السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إن شاء الله تعالى، إخواني, eed iyo eed ayaa geeka maybu aha an faraxsana. Alla subxaanahu wa tacaala may baliya kitaabshay Qur'aanka dhigleeya: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Mayba eraasa Nabi Maxamedow, fadliga Ilaahay iyo raxmadiis ha ka faraheen dadka oo farxaya. Xabru haadihi lumma mayba ka fasiray fadliga Ilaahay iniyusay alcilm, wa fadlullaahi alcilmu waraxmatuhu annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Marka mayba antunka kulungnay insha Allahu tacaala Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu weynayno, dhalashadiisuna ka faraxno oo taariikhtiisiiyo dhaqankiishay wanaagsanaa in isku sheekayno, ictikaafnuna sii niyoono ayaan tanka kulungnay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay ba ka mahadsan. Marka insha Allahu tacaala ixtifaalka adiladiis sidiisiin boorkaba ka araga haytaan culimmadu mayba caayadan ayaa markaas olan daliilsaday. Mayba raana culimmada qaar ixtifaalka bal daliil man baahana, niyo fiyaaw i qalbo fiyaawaan baahay. Sidaas darteeda adilada haddee Nebiga calayhi salaatu wasalaamna maybana baray maalmaha oo munaasabaadka inuunu weynayno. Ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam may leedahay magaalada Madiine markii hagalay ayaa may baaragay Yahuud oo soomayaan yowmu Cashuuraa. Markaasaa warsaday, hee, ma in soontan ari maalintan? May baan soomaneernay maalintii Ilaahay codowkii Ilaahay Fircoon hilaagiyo, Nabillaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay badbaadiyo. Shukran lilaahi tacaala ayaa maalintaasa soomaneer yaa arag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam usuuna soomi, dadkana may faray inay soomaan. Marka maalintaas maadaama nicmo Ilaahay siiyey, shukran lilaahi tacaala ayaan soomin. Sidaas oo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalay yowmul ithniin ma in soonta la eray, may baray waa maalintii ana lii dhaliyo. Taas marka may baan daliil eraan culimmada ini nicmo haddii Ilaahay ka siiyo, may buwaha nicmadaas maalintii Ilaahay ka sii ama waqtigii Ilaahay ka sii yacni la weynay karo iyo oo lagu shukriyo Alla subxaanahu wa tacaala. Shukrinta may buwaa shukriga walbadan ha kaa sale, may buwaa cibaadada nooc shee kumid eh oo soonkii ha kaa sale, sadaqadii ha kaa sale. Marka insha Allahu tacaala unuuna hadda may baan kulungnay, taasaan kulungnay. Sideedaba sheyga may baleeray haddii marba oo shareecada banku horkooyana may buwaa dheba male haddii la suubiyo. Hadda geeka wala la suubihaay may buwa walbo oo shareecada ku horkooyo ma ah. Qur'aanka la akhriyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa isku sheekoyahay, sadaqi libiyey waltaasna haddii Qur'aanka lagu fiiriyo, Qur'aanka ama sunnada ku horkooyo ma ah. Sidaas darteeda umay baan tanka kulnay inaynu weynayno Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiis, inaynu weynayno insha Allahu tacaala. Naftay naftii mayn dardaarmay inaynu Ilaahay ku obsano, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam una jeelano, maalintii USA dhaladay ka faraxno, bili USA dhaladay una ka faraxno. Farxad oo maalintii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaladay, bili USA dhaladay laka faraxaw, shay eed qiiman lew. Mayba la sheegay oo culummada marka hanqaadlaayana may leeray maalintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaladay Abulahab oo cadaab inihiis helaagsamay Ilaahay Qur'aanka ninka sheegay iyo may leeray maalintaas markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhalay qodoomayta uslahay Thuwayba leera jari ayaa bishaaraytay oo walaalkamayba lan dhalay geedka kuriya lan dhaliya usata nabaanamo manka faran eedaan farah yal eh faragii isla farahay oo usata nabanamo ninka farahana Ini walaalka amiir gohya lahaay gurya landhali leh iyo ka farahay ayaa mayba maleeray odoomeyntiin hureey banuu jeer waan hureeta. Mayba la sheegay ini sidaas darteed maadaama yowmul itniin ayti maalintaas isniinta ee isniin kas ini cadaabka lagu fududeeyo. Markaasaa shaacirkii meeray soo taas ku hadlaa: idaa kaana hada kaafiran jaa damuhu watabad yadaahu faljahiimi mukhallada, ataa annahu fii yowmi الاثnayn daa'iman yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, fama dannu bilcabdi aladii tuula cumrihi biaxmada masruuran wamaata muwaxada. Maybeliya haddii kanba gaal haaday oo xaydaarintiis qur-aanka kakoyti ini helaagsami qur-aanka laka sheegi, jahiimana kawaarow laka sheegi, ee ini isu maalin isniinga kasta cadaabka laku fududeeyow wala lanku fududeeyow nuseetay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashihiisoo ka farahay. May umaleeya seeri maanaa qof odoon eh oo Ilaahay rumaysan, rasuuljay rumaysan, haddana duula xayaatihi nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashihiis ka faraxsan. Fama dannu bilcabdi aladii tuula xayaatihi masruuran biaxmada wamaata muwaxada. Marka sidaas darteed, insha Allahu tacaala, waqtiga kooban, waqtiga dhammaaday, maybaa marka naftay naftii marku baraarujiyey inaynu marka Ilaahay jeelano, rasuul jey sala Allahu calayhi wasalam jeelano, dhalashadiiska farahno, sallishay unu badiina ee sallaga kulli culmaada ku hadalay khayr alanjaazi ee tankale maybu aha mayba eed eedan ka mahadsan Ilaahay ka mahadyaana xafladan kariimkeena kulmiyey oo ibtidaa iyo iqtitaam Ilaahayna waafaji. Thaaniyan mayba eed eedan ka mahadnaqaana dadkii haqalqaaliyey xafladan iyoona eedan ka mahadsanyiin. May kale eedan ka mahadsanantii ha ku qiib gali insha Allahu tacaala. Kelimada intaasaa ka koobe. Dembigeen dembi waalidkeen Allah si dhaafo, iimaanka Allah nii sugo, towbada Allah na waafaji, towfiiq tawxiidka Allah nin khaatimey insha Allahu tacaala. Intaasaa ka koobay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.